Wuxuu yidhi, dib maqalkayga iyo muuqayga ii arki maysaan, dib lay arki maayo baan ku idhi, walaa hees walaa macal caasimad meeshiyaan joogay waan ka tegey. Xaguu aaday? Ma sidii Deeqa Afruu geed fuul rabaa Qamar?
Magaaladii Muqdisho ahayd oo gabdhihii tiktokarada ahaa ee ugu shidhnaa ay leeyihiin Garowe nageeya, Deni iyo wiilkiisa noo geeya. Gabadhan ujeedaan Bella Mafia ayaa lagu magacaabaa. Wiilka ay la joogtaana waa wiilkii curadkii Deni baan u malaynayaa, sida la iigu sheegay. Ma hubo warka isaga ah, laakiin iyadu afkeeda waxay ka sheegaysaa inuu wiilkan yahay wiilka gebi ahaanba maamula diyaaradaha dhan ee airportka soo galaya.
Shaadi waxay tiri, Hargeysa aadaa, aroosaan ka tumaa, laba fanaan heesaan la qaadaa. Markuu arkay Cabdifataax laba fanaan, labadaas fanaan hees la qaadaasi, yarkaa Kamaal iyo BK, Cabdifataax furkuu tuurtay. Wuxuu yidhi, waa ku raacaa, xaaskaygaa tahay, marwadeydaa tahay, qasab waa ku raacaa. Waxay tiri, mi raacaysid?
Fircoon kolka la yidhaahdo, war ma annagaa Fircoon ah ayaa dagaal baa lala soo boodaya.
Waa tahay.
Abijahl buu jiray calayhi salaatu wasalaam, adeerkiisa ahaa.
Weliba saameyn ay yeelato oo Fircoon iyo Jaaluud waxaa tiri Soomaali ahaayeen.
Qamar Suugaani qisadiisii jacaylka 2019 yaa soo arkay Snapchatka? Wuxuu yidhi, anoo jacayl darani hayo baan Hargeysa jawi u doontay. Haddaan jawi u doontay, ciidamadaa i soo celiyey, Garoowaan aaday, kadibna Xamar baan tegey. Asxaabtii markaa casumaadda ii fidisay way wada dhuunteen. Maxaad Qamar uga soo tagtay kuwaa kaa wada dhuuntay? Waan iska rabi lahayn inaanu ogaanay intay ku casumeen gaskuu siiyey. Wuxuu yidhi, anoon cid ka garanayn oo magaaladu igu haawanayso uunbaa waxaa soo boodo shimbir Alla iga dhigay Shaadiyo Sharaf iyo Saxafi Najiib. Haye, guriga markaas la geeyo Xamdi Bilan iyo walaasheedba mahadnaq buu u jeediyey. Halkaasuu jacaylkii jawigii kaga bacay. Qoraallo kaluu soo dhiga. Wuxuu yidhi, caasimadda waan macasalaameeyey inta dadku qabyaaladda iyo qabiilka ka baxayaan. Haddana wuxuu yidhi, fankana waan macasalaameeyey intii cisi iyo sharaf iyo weliba ciidamadu fadhiga ay uga kacayaan. Ayadey halkaa ka daa. Soomaali fanaan ma qiimayso, way dhagaystaanoo way jecel yihiin mooyaane. Fanaanka laba jeer haddii la barto, mar saddexaadka waxaa leeyahay, waa arkii weeye, xaguu noogu soo warwareegaya? Taas weliga dhici mayso. Qamar wuxuu yidhi, dib maqalkayga iyo muuqayga ii arki maysaan, dib lay arki maayo baan ku idhi, walaa hees walaa macal caasimad meeshiyaan joogay waan ka tegey. Xaguu aaday? Ma sidii Deeqa Afruu geed fuul rabaa Qamar? Waa shakiyey anugu. Qamaroo, ma geed baa rabtaa inaad u baxdo? Kaba tagtaba waxaan oo dhan soo noqoana. Waa sidee? Maxaa ku helay? Macagahaad ka laydhsan? Soo noqo, lagaama maarmee. Fankaa kuu baahano, shacabkaa kuu baahano, dadkoo dhan baa ku wada jecel. Haddee laba qofku necabta, annagoo dhan baa ku wada jecel. Waa sidee oo heesahaaga ka hela?
Magaaladii Muqdisho ahayd oo gabdhihii tiktokarada ahaa ee ugu shidhnaa ay leeyihiin Garowe nageeya, Deni iyo wiilkiisa noo geeya. Gabadhan ujeedaan Bella Mafia ayaa lagu magacaabaa. Wiilka ay la joogtaana waa wiilkii curadkii Deni baan u malaynayaa, sida la iigu sheegay. Ma hubo warka isaga ah, laakiin iyadu afkeeda waxay ka sheegaysaa inuu wiilkan yahay wiilka gebi ahaanba maamula diyaaradaha dhan ee airportka soo galaya. Su-aalo fara badan ayay dadku iska weydiinayaan halka iyada ah. Malabo mise 300,000 oo doolarka Maraykanka aha, haddana Bella Mafia oo aan horay u imaanin Garoowe. Gabdho fara badan oo tiktokara ah oo reer Garoowe ah oo reer Puntland baa jooga oo iyaga laftirkoodu bahash in wax laga siiya u baahnaa. Dad yo fara badan baa waxay isweydiinayaan gabdhahaasi maxay uga qatan yihiin lacagaha faraha badan ee la daadinayo. By the way, sida la ii sheegay, wiilkan sanka kuusanay haddii uu yahay wiilkii uu Deni dhalay, ugaas sanka waynu ka simannahay, waa ku salaamaya. Maaragta, xumaaniga maaha, hay qalad fahmin. Sanka aniga laftirkayga waa san kuusanahay. Laga yaaba inaan mar uun Garowe imaado. Waxa weeyaan ereyga aad meel ku qorato ha ku qoranin, rag waa kaftama, aadi iska dhig. Malabo haddii sida ay sheegaysa 300,000 oo doolarka Maraykanka, waa sida la sheegayay, haddii ay 300,000 ee doolarka Maraykanka ah xaggaa iyo Deni kasoo dhufatay, Bella Mafia qalanjadii qeybsami weyday, gabadha magaalada Muqdisho seexisa marna kicisa, gabadha keliyata ee gebi ahaanba dhalinyarada reer Muqdisho marka ay wadada marayso ay saa u istaagaan, dhareerkuna uu kasoo daato, imise ayay soo dilaysaaba idinla tahay?
By the way, aan kusoo laabanay gabdhaha Garowe, gabdhaha Puntland, gabdhaha tiktokarada ee caanka ee reer Puntland. Iyaga waa sidee? Maxaa wax maaragtay halkaa iyadaa sidee wuxu jiraan? Ma gabdhaha, bal su-aashan iiga soo jawaaba, ma gabdhaha tiktokarada ah ee Puntland ayaa yar oo aan badnayn, mise waa xagga siyaasadda iyo barnaamijyadan lacagaha la isku siinaya gabdhaha looga yaraha horeeyaa? Sidee buu waxu jiraa? Sidee ayuu wuxu jiraa reer Puntland? Oo idinka ayaa su-aashan idin weydiinaya, iiga soo jawaaba su-aasha sida ugu dhaqsaa badan. Allan iyo dumara, dumarka marka lagu leeyahay niyow idinku haysrafaadinina dumarow. Dumarkan hadda soo baxay ee yidhaahda dumarku waa inay shaqaystaan, confidence, waxyaabaha ka sheekeeya, irsaaqadaha noocan ay idinku hor istaagayaan. Xaqiiqadaan idiin sheegaya anugu, dumarku uma baahna inay israfaadiyaan iyo inay shaqaystaan iyo orod orod. Anu gabadha aan ka helo maanta, weliya bileynana been kuu sheegayn, akoonkaygu sida uu dhan yahay waan u dhiibi karaa. Saaxiibkay, best friendgayga, waxaa laga yaabaa shaaha inaan u kala qaybsano maqaaxida markaan u fadhiisano. Hadduu igu xisaabtamayo inaan indhaha ku guban ku idhahdo, "Waraa, maadaan kuu shaqeeya, 20 jir xoogu intaa leegay baa tahay." Laakiin gabadha aan ka helo in jeclahay, waxaan awoodaa boorsadayda yar ee ay kaarashayda oo dhan ku jiraan inaan idhahdo, "Xabiibi, adigu inoo hay, ina maamul." Ya marka dumarow, idinku ha iska waalina waxaan la idinka sheekeeyo. Bal hadda fiiri, qalanjada qaybsan weydi Garowe kasoo degtay maalmo yar ka hor, malabaa sheegaysa 300,000 oo doolarka Maraykanka inay kusoo dhufatay. Marka hala isdejiyo. Su-aashaas la iga soo jawaabo, ma aana iloobin, ma aana iloobin. Reer Puntlandow, su-aasha hala iga soo jawaabo: ma gabdhaha tiktokarada ah ee Puntland ayaa yar, mise gabdhaha Xamar ee tiktokarada ahbaa aada u shidan? Su-aasha hala iga soo jawaabo. Aad iyo aad.
Dhammaan asxaabtayda waa salaamantihiin meel walbaa joogtaan. Galab khamiis soo galayso, galab khamiis ah ama fiidnimo khamiis jimco soo galayso, qayrkiis ilaana soo aadiyo meel walbaa joogtaan. Waxa waaye dad badan aad isoo jeediyeen, dadka kale xogtooda waa soo gudbisaa Shariifka oo mataqaanaa gabdhaha caanka iyo fanaaniintaba. Waxa waaye wixii jiro maxaa u qaranaysaa? Shaadii waa la furay, Shaadii waa maseersan tahay, Shaadii dharkay tuuratay, Shaadii mataqaanaa timay qaawsatay, laba fanaaniina la soo haysto. Shariifo waxa waaye waa cunsuriyaa tahay, haa Shariifo qabiilistaa tahay, haa Shariifo anaga saamu ku malaynaynin ee dhalaa tahay, haa. Walaalayaal, aniga been inaa insoo gudbi maartiin, so wax run ee confirm soo igu baran sida hadda taasoo kale, qoraalkaasoo kale ujeediin. Bishii Janaayaan soo qoray arrinta Shaadiya, waa geli doonaa. Bishii Janaayaan soo qoray, waa Ubos iyo Hani Shiro waay qoraalkaas ujeediin. Aan leeyahay korkooda isma taabanin, 10 daqiiqo qol hataa isuguma imaanin, cajarkeeda hataa Ubos Hani ma taaban, way isku camiraayeen. Mataqaana Hani waxay rabtay inay muuqaal ka duubto oo hataa WhatsAppka callka hataa soo qaawan ama iskaga dhigto inay isguursanayaan iyo muuqaal ka duubto, u suurtagali weysay. Isla markii markay aragtay Ubos inuu adag yahay, wax laga duubi karin, waxay soo dhegsatay, waa kala tagnay. Ubos aniga codan usoo duubay maalida markay Cabdullahi is haysteen labadoo saaxiibadii, waa arrintooda inaan gala ma rabo, mana mama gelinbo, laakiin codan usoo duubay. Waxaan dhahay, "Ubos, arrintan iska bariyeen, naagtan hadda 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 waa badbaadaysaa." Wallahi bilaa talansi hadduu maalintaas taladii qaada lahaa 2 wiig hor waay aan cod u duubay, asaa markhaati noqonayo. Hadduu soo fadhiisan lahaa, u dhihi lahaa waxa waaye naagtan waa isku camirayno, waxa waaye naagtan weligay ma arkin, korkeeda ma taabanin, laakiin magaalada isku arkayno, waxa waaye dadkan macnaha waxa waaye ka gadaynin. Hadduu dhihi lahaa Ubos maanta waa badbaadi lahaa, Ubos maanta taageer badan u heli lahaa. Laakiin hadda godob kusii dhacay, naagti intay baxday ay Kanada tagtay, mid kale oo ciddeeda meesha waxa waaye soo socdaan. Ubos ana weligay ima taabanin, Ubos korkayga ma taabanin, Ubos ay dhoweysaa. Waxaan oga digaayo waay, waxaan dhahay godaa ku dhaceysaan dhahay, waan usii sheegay. Waxaa walaalayaal Ubos waxa waaye waa qalqalay, waa qalqalay. Waxa waaye mataqaanaa dadka oo asaga u roon oo talada siinaya dad kale ma kala yaqaan. Taladeeda lawii kor hadduu qaada lahaa maanta Ubos waa badbaadi lahaa. Qoraalkaas bishii Janaayo waay, anisigan ku ogaaday. Ani waa idin sheegay, meel kasta waa idin joogaa, soo la rabaa mugta xogtayda ani waa fadhisaa 100% confirm waa fadhisaa, ani been idinma soo gudbiyo. Hadda Shaadii haddaan soo fadhiista ka hor, aan dhaho ka hor Shaadii waa la furay, waa maseersan tahay, haddaan dhaho soo been cad soo maaha. Laakiin arrinta waa geli doonaa Shaadiya Cabdifatax, buuq waa jira, waa idin sheegi doonaa. Marka waxa waaye kan confirm waay xogteydana bishii Janaayo fiiri, 6 bil 7 bil ka hor qoraalkaas waa fiiri. Hadda soo run ma noqon. Marka Shariifka weligiin ha ka shakinin macnaha. Waxaan galaynaa Shaadiyo. Shaadiyo sidaa ogtiin waa fanaanad, Cabdifataxna waa fanaan. Asaga waxa waaye nin waxaa mataqaanaa Abgaal, waxaa hartay Abgaal agoon yar waaye Cabdifatax. Cabdifatax waxa waaye Shaadiyo fanka waa hataa waa kaga horreeyey oo ninkan waxa waaye fanaaniin badan oo la soo heysay reer Kambalo, asa Kambalo wax badan deganaa, fanaaniin badanna waa soo aroosay, wax Yurub Geeyaha kamid ah, fanaaniin kalaa kamid ah oo hataa soo aroosay. Asa naaga badan ninkan, naaga badan marka wartahay lix toddoba naag waa aroosay ninkan Cabdifatax. Horta Soomaalida fantaa la rabaa wax oo Shaadiyo keligeedna ma ahan, waa ma ahan, ninkan waa naaga badan yahay ninkan.
Shaadiyo gabar waxa waaye oo marar badan isqabteen oo waxay isku qabteen wax kale maane, waxa waaye mataqaanaa ninka waa naaga badan yahay. Shaadiyana waxa waaye qof waxa waaye aad iyo aad waxa waaye mataqaanaa u aqli badan waay. Gaanjiba haddaa maqashaan horta ayada waay. Mataqaanaa waxay jeceshahay inay mataqaanaa oo ayada waxa waaye wax kasta ina ayada waxa waaye oo ninkeeda oo waxa ka qaranin, mataqaanaa wax kasta ay ogaato. Wayna gabar maanta ganacsi samaynayso, si Dayax oo kale maanta laba ganacsi ay samaysatay, waa dadaashay. Waxa waaye ayadoo hoos nolosha hoosay kasoo bilowday ayadii Dayaxa, macnaha waa ta ii sheego fankay usoo tahriibeen, macnaha fanka mala soo galo. Dayax iyo Shaadiyo fankay usoo tahriibeen. Maanta maxay haystaan? Maanta waxay haystaan Dayaxna ganacsi uu sameeyey, maanta ninku ugu badanoo aroosyada ka tuma waaye. Shaadiyana in adeertii Allah barakay, ayadana gabadha ugu badanoo aroosyada ka tumta waaye, oo maanta laba ganacsigeeda ganacsi kale u dhalay, oo maanta dukaan weyn kale maanta furatay, Allah u barakeeyo. Horta Shaadiyo qof noocaas waaye. Waxa waaye marka waqtiga aroosyadii mataqaana aroosyo badan labadaba iskala haysaan oo waa aadaan Kenya, aadaan Muqdisho, meel aroosyo badan iskala haysaan. Hadda muxuu dagaalka ku imaaday? Hadda dagaalka wuxuu ku imaaday, horta furiin ma dhicin, been waaye, laakiin buuq waa jiraa. Waxa waaye dagaalka muxuu ku imaaday? Dagaalka wuxuu ku imaaday waxa waaye Shaadi waxay tiri Hargeysaan aadaa, aroosaan ka tumaa, laba fanaan heesaan la qaadaa. Markuu arkay Cabdifataax laba fanaan, labadaas fanaan hees la qaadaasi, yarkaa Kamaal iyo BK, Cabdifataax furkuu tuurtay. Wuxuu yidhi waa ku raacaa, xaaskaygaa tahay, marwadeeda tahay, qasab waa ku raacaa. Waxay tiri mi raacaysid hawshaan? Waxay tiri adiga kuuma taallo, anaad heshiisaan lahayn, aroosadaada gooni waa ugu tuma kartaa, aroosyada gooni waa ugu tuma karaa, anaad heshiiskaan ku ahayn. Saasay ku tiri. Cabdifataax waxa waaye meeshuu ka xanaaqay. Waxa waaye mataqaanaa mar alla markay Hargeysa tagtayna intaysa isla markiina waa tuu TikTok soo fadhiistay oo sheekadan waxaan u sameynayay, marka oo dadka u jilay, laakiin wax furin la yiraha ma dhicin. Dadkan waxa waaye mudda is yaqaaneen, saaxiibbay ahaaye, saaxiibbana waaye, dad aada isugu dhowaaye. Hadduu furiin dhacana meeshaana ka ogaanaysin, Shariifaa ka ogaanaysin, Shariifaa ka shakinin. Ayaan Dhalad iyo Saajin ninka idin sheegay aniga waaye in dagaal uu jiro, laakiin furin uu dhicin. Ma xasuustaan? Ayaan Dhalad hadda waxa waaye warqadda waa la siiyey, waxaa la siiyey wiigaad la soo dhaafayay Arbacadii. Maanta maxaa waaye? Khamiis soo maa? Shal Arbaca meeno, Arbacadii hore macnaha warqadeedaa la siiyey, waa confirm 100%. Ayaan Dhalad waa la furay, warqadeeda waa la siiyey, furiinka waa dhacay. Laakiin mar maalinta bilka hore markaan kasoo hadlaya furiin ma dhicin, buuqaa jira, taas waa fahanteen. Shaadiya Cabdifitaax hadda buuqaa jiro. Hadday soo noqoto inay ka heshiiyaanna way dhici kartaa, waa rajaynaynaa. Hadday kala tagaanna meeshaanaa ka ogaanaysiin. Aniga cid uma hiliyo, waa sheegaa macnaha. Laakiin wixii buuq ama mataqaana aflagaado iyo mataqaana Shaadiyo iyo mataqaana Luusina loo geysto, inta anaa u fadhiyo, aniga ila dhasheen, ima adeeyadeeda waaye. Lusina ayadaa ku filan waxaan oo laangaabidan iyo waxaan oo lagaroonayaasha eh oo TikTok iska waxaas ayadaa ku filan, raggaasna ayadaa ku filan. Laakiin waa weyn, arrin weyn ka noqoto, Lusina anaa intuu fadhiyo, in adeertay Shaadiina anaa intuu fadhiyo, arrimaha weyn uu noqdaa. Laakiin furiin iyo wax markuu dhacay iyo waa soo gudbinaa. Shaadiya haddii la furina waa sheegaa, hadday ninkeeda ka heshiiyaanna meeshaana ka ogaanaysiin. Waxaan rajaynaynaa inay heshiiyaan aan rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Fircoon kolka la yidhaahdo, war ma annagaa Fircoon ah ayaa dagaal baa lala soo boodayaa?
Waa tahay.
Abijahal buu jiray calayhi salaatu wasalaam, adeerkiisa ahaa.
Weliba saameynay yeelato oo Fircoon iyo Jaaluud waxaa tiri Soomaali ahaayeen.
Hadda waa aniga kuu sheegaya, xilliga la joogo maanta waa digital era.
Waa tahay.
Ama Dir ha ahaado ama Daarood ha ahaado, isku wada DNA baynu nahay. In yar baa jirta oo Carab gasha, in yar baa jirta oo Carab ah oo na dhex degan, in yar oo Bersiyaan ah ayaa jira na dhex degan, Chechnya niman la yidhaahda ayaa jira ee na dhex degan.
Waa tahay, oo Soomaaliyoobay.
Miyaan ahayn Abilahab?
Nabiga adeerkiisa ahaa.
Haa, oo weliba aayad dhan Qur'aan dhan kusoo degay.
Tabad suurad.
Tabad kusoo degatay. Annaga iyo faraaciinta anoon sii faahfaahinin saddex baa wadaagnaa.
Waa tahay.
Waxaa weeye dhalinyarada waxaan ku boorinayaa in dalkan taariikhdiisa si dhab ay u baaraan. Mid kale, dhalinyarada waxaan ka codsanayaa oo aan ka codsanaya, aanu ku boorinayaa weliba inay soo bartaan aqoonta anthropologiga, aqoonta archaeologiga, aqoonta la yidhaahdo ethnologiga, aqoonta la yidhaahdo philologiga la yidhaahdo. Afartaa aqoon inay la yimaadaan. Dhalinyaro baratay waan arkay oo aan ku farxay bilxaqiiqa. Dhalinyaradaas waxay ogaanaysaa, ay soo saaraysaa Soomaalinimadeenni, inaan nahay dad asal ah ee dunida ugu faca weyn inaan nahay ayaan ogaan karnaa.
Waa tahay.
Iminka in yar un baanu ku ognahay, inta yara ognahay waxaa inaga fara badan.
Inta dhehaysa qiila waqaala isticmaasho, waa la odhan jiray iyo sidaabay ahaan jirtay iyo hebelow oo baddaas maray baa sidaa sheegay iyo adeer, Soomaalidu waxa weeyaan xilliga la joogo maanta waxaa la yidhaahdaa digital era baa la yidhaahdaa. Digital era ayaa la yidhaahdaa xilli maaragtay dunida maanta iminka weliba waxaa la joogaa waxa la yidhahdo AI ayaa lagu sii socdaa. Marka digital era anagoo joognaa waa in lagu xisaabtamaa DNA. Aniga ninkan Yemeniga ee Xamar ila sheeganayo, Soomaaliya ila sheeganayo, hadduu isku DNA noqono, tafadal, soo dhawow, waa walaalkayga. Laakiin waxaan ogahay DNA-ga Yementa inuu ka duwan yahay keena ka duwan yahay. Annaga E1B1B baanu nahay, ayagana Y iyo maxaa la yidhahda J iyo T waxaasay galaan iyo Y ayay galaan. Waa garatay, soo maaha? Kolka adeer muhiim wey pointigan, waa pointi aad u muhiim oo DNA-ga ah. Iska ilaali, ha fududaanin adeer, raalli noqo. Caanaantayda waxa weeye waano weeye, waano u qaado.
Pointigaasaan rabaa inaan kusii socdaba. Dhowr maraan arkay adoo ka sheekeynaya DNA-ga Soomaalida, laakiin dadka Soomaaliyeed qaarkood waxay dhahaan annaga Carabaan nahay, waxaan galnaa Qurayshan aadnaa.
Adaa degdegay, waa kuu soo waday. Waxa weeyaan waxaan kugu soo waday 85% Soomaalida ama 86, 87 waa isku wada DNA. Macnaha ama Dir ha ahaado ama Daarood ha ahaado, isku wada DNA baynu nahay. In yar baa jirta oo Carab gasha, in yar baa jirta oo Carab ah oo na dhex degan, in yar oo Bershiyan ayaa jira na dhex degan, Chechnya niman la yidhaahda ayaa jira ee na dhex degan oo Soomaaliyoobay. Nacam, Soomaalinimadii ogol ee ogol, maxaa la yidhahdaa, inay halkaa ka yimideenna ogol ayaa jira oo sharaf lihi oo qowmiyadda Banaadiriga ku dhex nool maanta. 92-kii Muqdisho ayaan joogay, ayaan imid. 92-kii waxaan la kulmay, Allah u naxariistay, taariikhda Muqdisho aan baadigoobeynay annagoo saddex macallimiin ah. Sheekh Abba, Allah u naxariista, ayaan la kulanay Xamarweyne. Sheekh Abba aan la sheekaysanay, si wanaagsan buu noo soo dhoweeyey. Nin zaciim ah oo culamo ah ayuu ahaa. Si wanaagsan uu noogu soo dhoweeyey gurigiisa aad iyo aad. Wuxuu ina tusay buug maaragtay farguri lagu qoray oo 500 sano ka hor la qoray. Wuxuu inoo sheegay anoona hal kelmad oo ziyaado aanu ku daraynin magaaladan. Wuxuu yidhi, annaga Shaanshiyaana la yidhaahdaa buu yidhi. Shaanshiye, Shaanshiye macnaheeda ma garanaysiinuu yidhi. Wallaahi waa iskuna noqonay. Heestii jacaylkaygu Shiishaan tegiyey ayaan soo xusuustay. Waxaan idhi, haa, niri, waan garan karaa. Waa Shiishaan miyaa niri? Waa asiibtuu yidhi. Shiishaan waa Chechnya, Shiishaan halka la yidhaahdo Chechnya ka soo qaxnay buu yidhi. Halkan waxay nagu soo dhoweeyeen saldanad weyn baa ka dhisneeda nagu soo dhoweyso yidhi. Halkan magaaladan iminka maanta aan joogno awowayaasheedii ayaa lagu soo dhoweeyey yidhi. Annaga halkaanaan ku dhashay buu yidhi. Waa runtiis, halkan baan ku dhashay, laakiin waxaa igu soo awowayaasheedii soo dhoweeyey saldanadii halkan ka dhisnayd. Bimacnaa waxaad fahmi kartaa marka Shingaaniga iyo Xamarweyneba saldanadahaas ayaa haystay oo dadkan soo dhoweeyeen. Marka laakiin Sheekh Abba, rag kaloo badan waan aqaana oo Shaanshiyada sharaf bay leeyihiin runtii. Sida hadda kuwan Yemeniyiinta u boodboodaya maaha, way ka ilbaxsan yihiin, wayna ka sharaf badan yihiin runtii.
Waa tahay, professor. Mar waxaan arkay adiga oo ka sheekeynaya taariikh la xiriirta Soomaalida oo weliba saameyn ay yeelato oo Fircoon iyo Jaaluud waxaa tiri Soomaali ahaayeen.
Hadda waa aniga kuu sheegaya, xilliga la joogo maanta waa digital era.
Waa tahay.
Fircoon kolka la yidhaahdo, war ma annagaa Fircoon ah ayaa dagaal baa lala soo boodayaa.
Waa tahay.
Abijahal buu jiray calayhi salaatu wasalaam, adeerkiisa ahaa, miyaan ahayn Abilahab?
Nabiga adeerkiisa ahaa.
Haa, weliba aayad dhan Qur'aan dhan kusoo degay.
Tabad.
Tabad kusoo degatay. Annaga iyo faraaciinta anuun sii faahfaahinin, saddex baa wadaagnaa.
Waa tahay.
Dadka waxa weeye inaad ogolaatid buuraha Ahraamta far baa ku dhex qoran.
Waa tahay.
Fartii kolkii la fasiray af Soomaali bay noqotay. Af Soomaali kuma hadlaan Masaarida.
Waa tahay.
Af Soomaaliya ku hadla, annagaa ku hadalna. Yaa fartaas iyo buurahaas yaa samaystay? Ahraamta ah yaa samaystay?
Faraacinta dabcan.
Faraacintaa samaysatay dabcan. Isku af baan noqonay kow.
Waa tahay.
Isku dhaqan baan noqonay. Waxay isticmaali jireen ayaa ilaa iyo maalinka maanta aan isticmaalnaa.
Waa tahay.
Xeedhadii, barkintii geedka ahayd oo la barkanayay, ushii hangoosha ahayd, maxaa la yidhahdaa, intiiba waan isticmaalnaa weli maalinkan maanta ah. Ma garatay?
Waa tahay.
Waa dhaqankii waa wadanaa. Tii saddexaadaa kuu hartay waa DNA-ga. Xagee loo socdaa marka?
Faraacinta isku DNA miya?
Haddaa isku af noqonay, isku dhaqan noqonay, isku DNA-na waa la baaray.
Waa tahay. Laakiin Soomaali sidoo kale dhaadhicinaya Fircoon Soomaali u ahay, marka qaar waxaa laga yaabaa inay dagaal kala hor yimaadaan.
Sida hadda adigaan kaaga dhaadhicinayo un baan ugu sheegaya. Dagaalka maxaaba keenaya dagaal?
Waa tahay.
Dagaal ciddii maaragtay oo laga xoog badan yahay lagu qaado.
Waa tahay.
Dagaal labada qofood ruux un baa adkaanaya ya, laakiin dagaal ma yaal meesha.
Waa tahay.
Adiga hadda waa kaa dhaadhici, waa kuu sheegay. Sheegitaan bay u baahan tahay in la sheeg sheego. Taariikh aada u fac weyn waa, adeer. Midda kale, waxaad ogaataa af Soomaaliga inuu yahay afkii dunida ugu horeeyey inuu yahay. Ogow, af naga horeeyey ma jiro, abow.
Waa tahay.
Ha is oran Soomaalida, hana dhegaysanin kuwa leh Soomaaliya waxay ka timid, maxaa la yidhaha, Mesopotamia, halkaasay soo martay, halkaanay ka soo degatay oo Masar maxay soo martay, Norway. Waxaas buriyey markii la helay barnaamijyadan digitalka. Kolka la helay ayaa waxaa la ogaaday in maaragtay kooxdan la yidhaahdo Cushitic ee la isku yidhaahdo haplogroup oo DNA goodu yahay V32 yahay ayaa la isku wada ogaaday. Waxaan in dunidaba ay isku leedahay DNA, koox inay isku wada leedahay. Kooxdani marka waxaa haddana sii lahaatay nimankan la yidhaahdo Cushitic, la yidhahdo haplogroupka, ilaa iyo dhowr iyo afartan qabiilo, 41, 42 qolo oo isku timid oo Soomaalidina ka mid tahay. Haddaba afartanaadkaasi, afartankaasi cid wax kule lug kule ma jirto. Maxaa la yidhahdaa, Fircoonka ahraamtoodii ayaa far ku qoran. Fartaas meelyo fara badan oo Soomaaliya ka mid ah waa laga helaa.